Ay ahaayeen uu ka soo jeedaa qoys runtii talinayey oo talaqabeenka reerka iyo waxgaradka reerka ahaa. Aabbihii Xaaji Maxamed wuxuu ahaa taliyaha reerka, sidoo kale Cawad Dunkaal ayaa ahaa isaguna taliyihii reerka iyo marka waxa weeye waayeelka reerka ugu muhiimsan hormuudkiisa ka ahaa.
Reerku caaqil horuu lahaa. Kolley dadku wuxuus yidhaahdaa, waar malaa dee iyadoo kii hore jiraa waa mid kalena lagu soo dadbahay oo lagu soo kaxayahay. Arrinkaa caaqil hore aanu lahayn, caaqilkii hore aanu lahayn wuu da'oobey, wuu nastay, isagaa isugu kaayo yeedhay. Hawshaa caaqilnimada haddeer waa igu cuslaatay buu yidhi. Waxaan idinka codsanayaa inaa caaqil samaysataan, anigana duruufta aawadeeda ina siisaan.
Caaqilka la doortay ee cusub Baashe aad iyo aad baan u aqaanaa. Waa nin aan aqaano, waa nin xilkasa, waa nin caaqilnimada u qalma, waa nin badan soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay Caaqil Baashe, saaxiib, soo dhowow. Waxaad ka mid noqotay cuqaasha, siduu sheegay ninkii ka horreeyey, cuqaasha Somaliland. Ma tihid caaqil hiyiile, ma tihid.
Caaqilka annagu cuqaal baanu nahay, waxaanu leenahay waxaa tahay dee caaqil lagu soo biiray, hawshana waad nala arki doontaa, waa kugu faraxsannahay, waana ku soo dhowaynaynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa caaqilka cusub Baashe Xaaji Maxamed. Waannu ku soo dhowaynaynaa marka hore, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Xilka laguu doortay Allaha kuu fududeeyo, kuu ducaynaynaaye, Allaha kuu fududeeyo.
Waxaanu ku leenahay waxaad ahayd nin shaqeeya intaan xilkan lagu saarin, waad shaqayn jirtay haddii ilaahay idhaho, iminkana waaba ti oo xil laguu saarayoo inaad dadaalayso kordhinayso annagaaba garanayna, waanu kuu ducaynaa, Allah kugu asturo.
Wuxuu ahaa ninka kani guddoomiyihii guddida reerka ayuu guddoomiye u ahaa. Maantana kor baa loo sii qaadayoo nin maanta ku cusub jiilka kan shaqada maahe, waxa weeye waa nin u soo bislaaday, ka soo midhodhaliyey, hawsha soo arkay.
Caaqilka markaa horta waxa weeye annagu maamulkii degmada iyo gobolka haddaannu nahay waannu soo dhowaynaynaa. Waa caaqil maanta ku soo biiray jadwalka cuqaasha gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waannu nala shaqaynayaa maamul ahaan gobol iyo degmaba, annana waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Maanta laga bilaabo caaqil waxaad ka mid tahay ood registration ka tahay cuqaashii gobolka Togdheer.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo hambalyeynayaa Caaqil Baashe oo aan isagana garanayo oo reer telin jiray ka soo jeeda oo caaqil qiimo badana, isagana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay caaqil hambalyo, waanaanu la shaqayn doonnaa. Kii horena waanu la shaqayn jirnay, kanna imika waan la shaqaynaynaa. Caaqil waxaad tahay caaqil ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer ee ku soo dhowow baanu ku leenahay.
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa cid kastoo xafladdan ka soo qayb gashay oo haddii Rabbi xugmaayo aqbasho codsigii loo geeyey, oo haddii Rabbi xugmaayo danteedii u soo dhigtay oo qiimaysay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Bixinta ay cuqaashu halkan talabixinta iga siinaysay iyo haddii Rabbi xugmaayo waanada iyo waxsheegga intaba waxaan leeyahay waa guddoontay, mid dambena waa idinka baahanahay. Haddii Rabbi xugmaayo kuwaan la tashan doonaa waa kuwii horuu soo shaqeeyey.